Meydkii la gubay ee Luul weli bannaanka ayuu yaalaa, lama aasayo. Waa hadallada qaar ka mid ah ehelka Allaha u naxariistee Luul Sheekh Cabdilcasiis.
Meydkii la gubay ee hilibkeeda uu bislaaday ee Luul bannaanku yaalla, lama aasayo, lamana aasi doono ilaa gacanku dhiiglahaas axmaqa ah gacanta lagu soo dhigo, cadaaladdana la hor keeno.
Maalintii ninkaas qaa'inkaa lasoo qabtaan gabadheena aasanayna, si kalena lagu aasaa ma jirto, iyadoo hadda bislaatay oo hilib cad ah ee talaajadaas ku jirtaa.
Runtii ka waran daawade, waa maalinkii labaad. Hadda waa maalinkii labaad gabadhaasi miskiinta ah ehelkeeda waxa ay raadinayaan cadaalad. Waxa ay si xooggan ugu dhaliilayaan laamaha amniga in ay gabeen kaalintii la rabay inay ka qaataan cadaalad u helidda Luul. Wararka aan helaya ayaa waxa ay ii sheegayaan in aabbaha dhalay wiilka, waa aabbaha dhalay wiilka gubay Luul Sheekh Cabdicasiis, inuu yidhaahday: "Anigu wiilkayga meelna kuma sheego, raallina kama ihi waxa uu sameeyey, ee laamaha amniga ha baadi doonaan, anigana geeskayga ayaan ka raadinayaan." Hase ahaatee warar kale ayaa soo baxaya in wiilka gubay Luul Sheekh Cabdicasiis oo la yidhaahdo Sayid Cali uu ku dhuumaaleysanayo deegaanada Galmudug deegaan ka mid ah, halkaasi oo maleeshiyaad familkiisa ah ay ku ilaalinayaan. Sidoo kale waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego in marka koowaad layska daayay qabiilka wiilkaas uu ka dhashay ee la aflagaadeynaya ee baraha bulshada laga ceenayo. Dad ma matalo wiilkaasi, waa ka aabbihiisi sheegay inuusan raali ka ahayn waxa uu sameeyey. Hase haatee waxaan arkayey dad u gafaya beel dhan oo la yidhaahdo Reer Xaaji Saleebaan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dabcan sharfan. Shaksi markuu dhibaato geysto, inta ku xeeran haddii ay wiilkaasi ilaaliyaan, micnaheedu ma ahan qabiilkaasoo dhanba in ay wada xun yihiin. Boqolaal qabiilkaasi ka mid ah oo baraha bulshada nagula jiro ayaan arkayna sida ay ugu xun yihiin falka dhacay, islamarkaana dabcan waxa ay sheegeen inaysan raalli ka ahayn wixii halkaasi ka dhacay, ayna raadinayaan soo qabashada wiilkaasi. Qofka xun qabiil ma lahan. Aan iska dhaafno Soomaaliay qabiilkaan u saarinayno oo aan leenahay qabiilkiisa oo dhan ayaa wada xun. Okay, maxaa loogu baahan yahay reerka wiilkan uu ka dhashay? Markaa waxaa loogu baahan yahay in geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuulaan soo qabashada wiilkan. Dabcan haddii ay ku guulaystaan soo qabashada wiilkaasi, reerka uu ka dhashay ceebta lala raadinayo dabcan ma dhaceyso, oo dadka doonaya inay ceebeystaan qabiilkaasi sharfan dabcan iyaga ayaa ceeboobaya. Waa laba maalin, waa gabar miskiinah, lix caruuraha ka tagtay, ninka ay u dhaxday ayaa gubay. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Laamaha amniga qoyskan waa ay dhaliilayaan. Qoyskan oo keliya ma ahane, qof walboo dulman ama dulmiga aan raalli ka ahayn ayaa dhaliilaya laamaha amniga. Laamaha amniga waxaa la rabay inay xil iska saaraan maareynta kiiskan oo runtii ah kiis Soomaalida oo dhan ee aad iyo aad ugu xumaadeen. Maanta waxaan arkayey golihii baarlamaanka oo kiiskan loogu hadlayo. Xildhibaanadu ay ku ammaanan yihiin sida wanaagsan ay kiiskan dabcan maanta golaha baarlamaanka ay u keeneen, islamarkaana ay u sheegeen inay aad iyo aad ugu xun yihiin, islamarkaana ay tacsida la qaybsanayaan ehelka Luul. Laamaha amniga waxaa loogu baahan yahay in ay meel kasta ay ka raadiyaan wiilkaasi. Dabcan meel fog ma jiro oo dabcan meelaha uu joogo waa la garan karaa, balse kiiskan maareyntiisa haddii ay ku guulaystaan, fadeexadda iyo ceebta laamaha amniga laga sheegayo ayaa halkaasi ku baaba'aya. Hase ahaatee haddii aysan ku guulaysan, fadeexaddaasi ayaa dul hoganaysaa oo kiiskanna waxa uu noqonayaa mid dheeraada oo ceeb iyo dabcan fadeexad ay ku noqoto laamaha amniga. Laamaha amniga oo keliya maahane, qof walba oo Soomaali ah waxaa laga doonayaa inuu kiiskan qayb weyn ka qaato si ay cadaalad u hesho Luul Sheekh Cabdicasiis, reerkeedana dabcan ee markaasi niyadda u degto. Sababtoo wiilkaasi halka uu ku dhuumaaleysanayo maahan dad ajaanib ah meel ay joogaan, ee qof kale oo Soomaali ah ayaa jooga.
Awood waxa uu leeyahay inuu sheego oo yidhaahdo waa kan dhagarqabihii ee hala qabto. Hase ahaatee haddaan iska kaashanno oo aan dabcan inteenaba aan qarinno qofkii dulmiga geystay, innagana waxaan nahay dadka dulmiga dabcan gargaarka u ah. Hadda 2 maalmood ayay Luul taalaa gurigeeda iyadoo meyd ah. Haddii 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin ilaa 10 beri ee taala ka war, soo ceeb iyo fadeexad noqon mayso. Aan iska kaashanno soo qabashada dhagarqabahaasi gabadha miskiinta carruurteeda ka dhex saaray. Qayb ayaad ka noqon kartaa dadka u raadinaya cadaaladda Luul, waa haddii muuqaalkan aad meel sare gaarsiiso. Luul dabcan qisadeeda dib ugu laaban mayno oo shalay ayaad ka dharagteen waxa ay ahayd. Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa alqur'aanu xujatun laka ow calayka? Maalinta qiyaame qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.